Liitana ka diindhigta inay halaag iyo cawa. Erayadan xaqa xambaarsan islamarkaana xusuus badan ummadda ku reebi doona waxaa curiyey Abwaan Gorgor, iyadu waa Ustaad Ingasi. Music waxaa ku laray Maxamed Xaaji. Codadka waa hobollada mar kasta u haylan wacyigelinta dadkooda iyo tusmaynta hilika toosan, Maxamed Jaamac Suba, Cabdifataax Yare, Cabdiheelo iyo Zakariya Kobciye. Waa Cabdi Askar oo idiin leh Soomaalaay, intaad saa isu gelaysaan walle walle meel magaadhaan.
Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, intiisuna waa mari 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 mari, guntiisuna waa mari. Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, guntiisuna waa mari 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 mari, guntiisuna waa mari.
Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysateen. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gaaladu, gaaladu, gaaladu kuma dhiiratee. Gaaladu way gaaladu, gaaladu kuma dhiiratee. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysateen. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gaaladu, gaaladu, gaaladu kuma dhiiratee. Gaaladu way gaaladu, gaaladu kuma dhiiratee.
Waxaan gocanaa xanuun waxgarad sabigiyo gabdhuhu idiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeenna jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba, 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 raguba wuu gees maraa. Waxaan gocanaa xanuun waxgarad sabigiyo gabdhuhu idiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeenna jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba, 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 raguba wuu gees maraa.
Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinka Yurub, giniga istarliinka Yurube. Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinka Yurub, giniga istarliinka Yurube.
Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa. Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa.
Miyaydan, miyaydan, miyaydan.
Miyaydan lahayn garsoor, culimo guud iyo dastuur, guurti iyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaan? Tani hees ma ahee, waa gocasho iyo dareen lagula hadlayo inta damiirkeedu weli nool yahay.
Weli ma magacaawdeen nin gabooye ah? Diyaar ma u yahay inuu noqdo madaxweyne waddanka Soomaaliya uu xukumo? I don't believe, ma rumaynayo. Waxaa ii diiday wiilkayga in gabadhaada uu guursado. See iigu ogolaanaysaa inaan adiga ku xukumin, madaxweyne kuu noqdo? That's impossible.
Waa hees lagu difaacayo goobtii Soomaali idilkeed ugu weyneed ee geedka Soomaali gebigeed, gooyaha laamihiisiyo midhaha laga goostay iyo baarka guudka sare ah. Gabooye haddaannu nahay, gafkaad noo geysateen gaaladu xitaa kuma dhiirateen.
Soomaali baan annagu ka dhalanno, Soomaali baan nahay. Horta dhulkana kamaana soo bixin, cirkana kamaana soo dhicin. Ma u malaynaysaan aniga adinku inaan midab ku kala duwannahay? Aragtida bayna ka duwanahay. Adiga soo kumeeki way aad ii dulantay 1000 sano ya soo walaashaa ma ihi muslin ah? Diinta Islaamka xaggee kaga taal inaa ii dulantid?
Waa dadkeennii la dulmiyey, deetana xuquuqdoodii la duudsiyey. Haddaba maxaa loo waayey Soomaali Islaamka ku abtirsato isgarab taagta qadiyadani 10-ka qarni ka badan soo jiitamaysay, gafka iyo gubtaanyadana lagu hayay?
Waa dhammaatay, waana soo gabagabowday xilligii uu ninka gabooyaha ah, madhibaanka, tumaalka, muuse dheriyaha, yibraha ay ka faani jireen waxa ay u dhasheen.
Taariikhda waxayna baraysaa duul kastoo isdulmiya haldoorkoodana xaqira, dhaqanka liitana ka diindhigta, inay halaag iyo cawaaqib xumo ku dambaynayaan. Erayadan xaqa xambaarsan islamarkaana xusuus badan ummadda ku reebi doona waxaa curiyey Abwaan Gorgor, naaxiyadu waa Ustaad Ingasi, music waxaa ku laray Maxamed Xaaji. Codadka waa hobollada mar kasta u helan wacyigelinta dadkooda iyo tusmaynta hilika toosan, Maxamed Jaamac Suba, Cabdifataax Yare, Cabdiheelo iyo Zakariya Kobciye. Waa Cabdiaskar oo idin leh Soomalaay, intaad saa isu gelaysaan walle walle meel magaadhaan.
Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, intiisuna waa mari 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 mari, guntiisuna waa mari. Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, guntiisuna waa mari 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 mari, guntiisuna waa mari.
Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysateen. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gaaladu, gaaladu, gaaladu kuma dhiiratee. Gaaladu way gaaladu, gaaladu kuma dhiiratee. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysateen. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gaaladu, gaaladu, gaaladu kuma dhiiratee. Gaaladu way gaaladu, gaaladu kuma dhiiratee.
Waxaan gocanaa xanuun waxgarad sabigiyo gabdhuhu idiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeenna jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba, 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 raguba wuu gees maraa. Waxaan gocanaa xanuun waxgarad sabigiyo gabdhuhu idiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeenna jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba, Raguba wuu gees maraa.
Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinka Yurub, giniga istarliinka Yurube. Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinka Yurub, giniga istarliinka Yurube.
Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa? Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa? Miyaydan, miyaydan, miyaydan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan wayna salaamayaa. Soo wada dhawaada dhammaan inta ku xidhan ururka JWN. Soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa habeen Khamiis inoo soo galayso. Kal iyo laab dhammaantiinba, wadnaha cas, raawilada, sacabka, oohinta, dhammaantiinba waan ujeedaa. Waa mahadsantihiin. Qaar baa igu mashquulo xidhiin Xamdi waxaan isku caatanayna warniyow naagaha Soomaali meel ka hadlaan helimays. Kuwii caatadahana way caayayaan, cudur bay qabtaa, balaaya qabtaa bay leeyihin. Tii buurnaydna dayn maayaan. Warniyow saydaasaan ku qanacsanahno lagu rabaa, maxaa nagaa galeeda? Okay, waa mahadsantihiin. Soo wada dhawaada meel kasta joogtaan. Caawa waxaan ka hadlaynaa aan meesha kusoo qoray, waad ujeedaan saan filayo. Habeenba meel bay ka shidantahay. Caawa Puntland bay ka shidantahay. Puntland caawa reer Puntland. Waxaan u baahanahay shacabka reer Puntland, qabiil kasta doona ha noqdo, walaa Gabooye, walaa Futuush, walaa cid kasta, walaa reer Qansax, walaa reer Qudhac, dhammaantood baan u baahnaa inay meesha soo galaan. Caawa waxay ka shidan tahay waa reer Puntland. Sheergaree, ku sheergaree dhalinyarta reer Puntland, inta xumaha magaranaysaa neceb, wanaagga jecel. Sheergaree jeer sheergareysaan maba hadlayba, afka waan isku xidhaya insha Allah. Waxa weeye dhibaato badan horta Soomaali dhan waana lagu dulmaa dhexdeeda. Number one, waxaan u mahad celinayaa raggii heestan soo sameeyey, Hobolada Waa Beri. Waad mahadsantihiin. Iyo Cabdi Askari oo YouTube-kiisa isagana noo soo dhigay. Waad mahadsantihiin baan leeyahay 1001 jeer, mar hore iyo mar dambaba. Xalayna pagekaygan iniga soo mahad celiyey, maadaamaad halgankan ku jirno noogu soo samaysan hees ku saabsan waxyaabahan ka hadlaynay amba magaranaysa taabanaysa dadka. Hablihiinuna, hablahayaga kuwa xaggayaga jooga, hablahayaga Gabooye xaggan jooga, calaashaan mala aha inaad ka bixisaan geel iyo faras iyo gamuun inaad ka bixisaan, waanad yastaan. Ragguna waabu dhinac maraa, laakiin hablaha hablihiinuna waxa ay yihiin waa gobtiyo dahabka cascasiyo geniga Yuruba, lacagta dollarka waad ka bixisaan. Waxay ahayd waa ereyada magaranaysa abwaanka uu sameeyey, waana run, waana xaqiiqa. Taa intaasan kaga gudbi doonaa. Waad mahadsantaha leeyahay inta soo gashay. Asalaamu calaykum bayna wada leeyahay. Soo wada dhawaada. Waana calaykum asalaam, waad mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa Puntland, afartii reer Puntland. Biqleya de biqleya, biqleya, biqleya. Habeenba reer bay ka shidantahay halkan ka biqleya. Waxaa loo baahan yahay inaan soo qabto qof kasta oo reer Puntland ah. Marka hore mawduucayga markaan ka hadlo, saan kusoo qortay qoraalkayga waad ogtihiin. Anigoo beelaha Gabooyaan kasoo jeedaa, weliba beesha Madhibaan. Caawa waxaan xidhanahay shaarkii beelaha Madhibaan. Share garee please, haddii aad doonaysid inaan kusoo qabto kana hadashid insha Allah, waa inaad share garaysaa. Qof kaste oo muwaadin Soomaaliyeed ah waan soo qabanaya aniga, muwaadin Soomaaliyeed ah. Shalay waxaan lahaa Somaliland ha laga guuro, maanta waxaan taaganahay Puntland ha laga soo guuro. Maanta waxaan leeyahay reer Puntland, Gabooyaha reer Puntland, siba Madhibaanka Puntland kasoo guuran leeyahay meesha.
Waayo meel aadan magaranaysa xaq ku haysanin, xaquuq ku haysanin. War annagaa wax aragnay. 12-ka caawa dhan waa fadhiya, hal gabar ay soo wacday. Imika markay leefka igu arkaan bay dhararkii kusoo siinayaan. Waryaa, hay soo wicin baan kor, hay soo wicin, isdhegeyso baan kor, isdhegeyso, isdhegeyso. Caawa waxay gabadhu ka hadlayso hay soo wicin daa, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waxa weeye qoraalkayga meesha ku qoran, marka hore leefkayga intaadan soo gelin, commentiga intaadan ku boobin amba cay aadan iisoo qorin, waxaan meesha ku qoray dib usoo eeg, soo akhriso waxaan ka hadlaya, markaasaad ogaan doontaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Shukran baa ina leeyahay. Waxa weeye wallahi dad in iska bugtaa jirta. Waxaad ogaataan intaan leefka ku jiro ishayda qofkay ku dhacdo waxa xun wada eedo waxaa kuu dhaanta adigoo aamusnaada. Magarasa intaa wax xun soo diri lahayd, waayo blog baa lagu saaraya, waayo cayda reerkiina. Inkasta anigu qabiilada Soomaaliyeed aan daayo caayahooda, aanan caayeynina, laakiin waxaa reerkiina amba meesha Soomaaliya waxay noqotay reer, maamul goboladii waxay noqdeen reer reer, sax? Amba inta beesha haysto, ma garanaysayay, hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Fak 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 fak. Eedda Nadiifa bay tiri, Duqbilow eedadiis Nadiifada tii laga ordayay mayn ahayn. Balog yaan ku saarna, kasii daa, kasii daa, ana Duqbilow ba la jiraay, gabadha u qoran tahay. Marka waxaa weeye, calaa kulli xaal, Soomaaliay, runtan isku sheegayna. Annaga Soomaali oo dhan waan ku dulmannahay, laakiin han kusii kala dulmanaano. Annaga waan hadalnaa, haddaan reer Somaliland nahay waan hadalnaa, xaqayagana waan raadsanaa, waanan ku doodnaa. Mayla socotaa? Indhaha faraha ka gelina. Annaga beelahan la degannahay, magaranaysa, beelaha reer Somaliland, cid kasta Somaliland way degtaa, laakiin ta madaxdeeda waa Isaaq. Runta markaan idiin sheego, wadankana xukunta. Dee indhahan faraha ka gelinaa, waanan ka raadsanaa xaqayaga, amba han ka helno amba hayaan ka helin. Ha i baloogin, haye eeda ku baloogi maayo. Marka waxa weeye, amba xaqayga han ka helna amba yaanan ka helin, laakiin waxaan kur waa iska celinaa, af iyo adinba waan iskaga celinaa. Waa kuwa salaadiintayada hadlaysa, laakiin salaadiinta reer Puntland oo beelaha Gabooye kasoo jeeda ma hadlaan. Waa dad cabsanaya, waa dad magaranaysa. Waxaan mayna laga tira badan yahay, waa laga tira badan yahay qasbiyan ha, laakiin meesha keliya oo beelaha Gabooye ay cudud ku leeyihiin amba ay ku awood leeyihiin amba ay ku badan yihiin waa Puntland. Maxaa haddana u diiday Puntland inay wax ka noqdaan? Maxaa u diiday inay golaha sare galaan, golaha baarlamaanka galaan? Maxaa u diiday? Waa waxyaabaha aan la yaabsanahay. Ma garanaysayay, annaga dadka dhalinyarta reer Puntland ee beelaha Gabooye kasoo jeeda, siiba beesha Madhibaan, waxay noogu faanaan annaga dad waxaan waar annaga dad siday aanan, waar annaga cidna ma gumaysato, waar annaga hanti baan leenaha, waar waxaa waa laga tegay. Ma ila socotaa? Atoobaray kol video ma lihid adigaa reer Puntland ah, ka bax, kusoo noqon, kusoo qabteen. Marka waxa weeye, waa ina laga hadlaa waxyaabaha dulmiga ah. Ha qarsanin dulmi. Wariyaal badan baa jira beelaha Gabooye ama beelaha Madhibaan kasoo jeeda oo Puntland jooga, aan dadkooda wax usoo gudbin karayn, laakiin markaan weydiino dhahno waay wax noogu soo gudbin weydaan, wariyaaba tahe noo sheeg, waa shaqadaydan eeganaya, waa lay dilayaa, waa layga magaranaysaa, waa layga ereyaya shaqadayda. Waxaas ma socota inaadan sfar quurad ha cunin. War ninka Barkhad la dhaho, Barkhad Batulo reer Somaliland, war xilkiisibu wuxuu uga degay si uu dadkiisa wax ugu qabto. Ma fahmaysa? Somaliland markii Silan haystay wuxuu ahaa nin ah buu ahaa, maxaa la dhahay, la taliyaha madaxweynaha beelaha minority-ga. Wuxuu iskaga casilay siduu dadkiisa wax ugu qabto markuu arkay beeshiisa inay ku dulman tahay. May la socotaa? Waxa weeye, waxa marba kood loo buurayana waa cadaalad darro, wuxuuna doonaya inay dadkiisa wax u qabto. May la socotaa? Waxa weeye, adiga haddaad reer Puntland tahay, beelaha Gabooye kasoo jeedid, weliba beelaha Madhibaan baan caaw haystaa, waxaan leeyahay, maxaad la baqaysaa? Maxaad gidaarka ugu naban tahay? Maxaad ugu daba dhaqaysaa ninaan kuu ogoleen waxba? Maxaad maalin kasta uga ammaanaysaa meelahaas ninaan waxba adigaba kuu ogolayn? May la socotaa? Hadda waxaan ka hadlaya, meeshaan ka hadlaya, ma fahansantiin hota? Marka waxa weeye, aniga caawa waxaan haystaa number one beelaha, magaranaysaa, Soomaaliyeed, weliba beesha Gabooye, weliba beesha Madhibaan reer Puntland. Iyo waxaan haystaa dadka markaa Puntland madaxda ka ah ama magaranaysaayay dee wadanka hogaamiya, dee reer Qansax iyo reer Qurac, ya reer Titiin. Titiinka waxba mudmudaa mogta, reer Tintiin, reer Tintiin dee Gabooyiba Titiin milaa lagu sheegay, Garanwaaguna dee waa jareerta. Mayla socota? Reer Titiin iyo reer Garanwaana ya aan waxba ayna ku haysanin. Markaasaad ogtihiin, anigu waxaan ka hadlaa waxyaabaha dulmiga ah, amba qof kastoo Gabooyaa oo aan shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba jooga, Raas Case, Raas Kambooni, waan ka hadlaa arrimahaas, waan u faradhodhoobanahay, in badanna waan raadiyaa. Madaxweynaha, magaranaysa, imika la doortay, Ganay Ganay Siciid Hebelow Ganay Ganay, magaciisana ma sii xafidina, Ganay unbaan sii xafidaya. Madaxweynahaas wuxuu sameeyey waxaan islahayn beesha horta beesha Gabooye intay tiro la eg tahay waxay ku haysata male, wax Ilaahay abuurtay ku haysato Puntland. Fan fan dadkan fan, annaga bartaasin degnaa, annaga sidan baan nahay, annaga hanti baan haysanaa. Marka qolalka wasaabada ku aragtid waxay ka yihiin male.
Filin ay kaley waxa ay maanta zero bay ka yihiin maxaa dhahaa Puntland. Annagaaba dhaamna gabooy ahaan marka la dhaho, magaranaysa wasiir ku-xigeen ku haysana markaa hadda Somaliland 19ka may la socotaa? Xalka shaqaalahana xoogaa wax yar ku jiraan, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyay beeladhan oo magaranaysa Soomaaliyeed oo magaranaysa oo la yaqaano isri abba waxay yihiin muwaadin reer Puntland ah, 20 jirsaday maanta, la 20 jirsaday dowladda maanta, magaranaysa de 20 jirsatay oo aan xaquuqoodii iyo xaqoodii dhulka hoos loogu riixaya ka warrama. May la socotaan? Waxa weeye dowladdii hore ninkii haystay Farole, beelaha Gabooye wax ay xaq ku haysteen ma leh, laakiin waxaa jirtay beelaha Gabooye beel kamid ah beesha Madhibaan ina wasiir ku-xigeen la siiyey, gabadh Fadxiyo Bila la dhahaa ku magacaawnayd, si fiican dadkeeduna wax ugu qabatay. Gabadhii waa la casilay. Dowladii kale waxaa timid Gaas baa timid, Gaas, madaxweyne Gaas baa yimid. Mayla socotaa? Madaxweyne Gaas markuu yimid haddana gabadhii markay adu la casilay, haddana waxaa soo fuushay gabadh kale Faysa la dhaho. Gabadh kale Faysa la dhaho aniga waan la xidhiidhaa, waana la hadlaa, waanan isku xoogaa dadka isku yaro dhow baan nahay halka social media marka laga hadlayo amba WhatsApp oo kale. Waxay samaysay gabadhina waxay ahayd markaa wasiir ku-xigeenka haweenka. Wasiir ku-xigeenka haweenkan markaa lahayn ninkii Faroolaana noo doortay xilligaan siiyey. Ninkii kale marka waxaan isnahay wuxuu ka bedelayaa amba kor buu sii soconayaa, waxba kamuu bedelina, isaga unbuu nagu soo celiyey. Annagoo le bal waayahe kan haddiina lagu soo celiyey iska dulqaata, iska jooga, ma garanaysaa, bal dowladda dambe 19ka iyo 20da dhalanaysa ayaa wasiir buuxa gaadhaysaani, bal iska cagaha dhulka yara dhiga. Ayaa waxaa soo koray, ma garanaysaa, Ganay. Ganay markuu soo koray dee waxa weeye waa nin xalay daawanaya, wuxuu yidhi maskii buu yidhi, maskii qalawadii mas baa galay. Qalawada waad fahmaysaan, qalawada wata biyaha barkadaha hablaha yaryar markaa tahay kureyda yar amba dee ciyaalka yaryar oo 10 jirka iyo 10 jir aduu xoogaa 10 jir jooga baadiye waa 10 jir xoog lahoo, ma garanaysa, ad adag weeyaan. Biyaha qalawada wuu kusoo jiidi karayaa, barkadaha haamaha wuu kusoo jiidi karayaa. Mala socotaa? Waa wax yaroo fudud oo waa daasada imika wadanka wuu dabar go sidii hore maahe, daasada lagu keeno weeyaan saliidda uu odayga ku sawiran yahay koofiyadda xidhan. Marka qalawadaas hadduu da mas galo intan bay la agtay moogta kama saari kartid, waa wax yar. Marka qalawadii mas baa galay buu yidhi. Annaga waxaan islahayn Puntland waad ku dulman tihiin, wasiir ku-xigeenka ayaad haysataan haweenka haddaad tihiin beelihii Madhibaan ama beelihii Gabooye. Wasiir ku-xigeenkiina xitaa waana laga qaaday hadda booskii wasiir ku-xigeenka amba wasiir ku-xigeenka, ma garanaysaaye, sorry abaayo malihid call video ani ma garanaya waxa kaa xidhan, ma garanaysaa, tobaray ka bax kusoo noqo mobilkaaga inta damisid call video dhan malihidba, dami mobilkaaga shid kabacdi kusoo noqon GWL kusoo noqo, leefka laftigiisa sheergaree wuu kuusoo boodaya, markaa saasa kugu soo qaban karaya. Marka waxa weeye dowladda cusbeed waan u orodnay, hota habaar baan haysta. Habaarkan haysta wuxuu yahay haddaan nahay beelaha Gabooye, ninkan isdhahna maanta ninkan baa wax inii qabanaya amba ninkan baa xaqiini ina siinaya amba ninkan doortaba, Ilaahay maba soo saaro, Ilaahay maba soo saaraba. Dee moji maxaan qabnaa? Wallaahi inaanan been sheegaynin. War Somaliland bay ahaydoo shalay tolo wadani baan ahaynoo waa tii aan beerta galnay, dowladdiina intii ku jirtay fah la yiri. Ma ila socotaa? Waar waxay ahayd dowladdii waxay ahayd maya waan taageersanayn Soomaaliya Farmaajo, waan Soomaali wada madaxay noqotay, Soomaali wada madaxweyne noqotay. Haddana ninkii ina Ilay waad ogeydeen markuu dadkii madaxa usoo qaado shiri dadkii bal wuxuu qabo waad aragtay inaan beerta galnay. Haddana wado ninkii la xidhayba annagana beertii baan ku jirnaa. Markaa ma ila socotaa? War Siyaad Barre ahayd oo madaxweyne ku-xigeen noo ogolaaday oo magacii midgaan baabiyey oo dadka ma garanaysa xabsiye u dirayay. Ma ila socotaa? Dee waa tii shalay markuu asniida imika kor usoo kacdeen oo kii haddana beerta aan galnay. War annaga xaan haystaa hadda nin Puntland ninkan imika qabsaday may taageerin beelahaas runta marka laga hadlo. Nimanka kaloo dhacay nin kamid ahaana ayay taageeray. Dee marka waxa weeye annaga habaar baaban haysto, qofka aan dooranaba ama anaa ugu shubaba arniya waa u dhacayaaba. Ma ila socotaan? Taasna insha Allah waa dib baan ka raadin doonaa. Reerka waxaa la baryaan, reerka waxaa la baryaan ooga Sheekh Madhibaha ka ducaystaan baan leeyahay yaa awoyaashooda hore. War anaga masna yaa arkay baleemisa waryahay kol video ma lihid. Wuxuu yidhi please please please, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qodob muhiim ah oo adiga dan ku ah baan ku hayaa ee ha isoo qabatay igu sheega camal. Waxaa ku qoran iska nalkay miya wax noocaasa ku qoran. War magacyada Soomaalida saxa hota iga joojiya magacyada qoraysaan, ma lihid call video kusoo noqon bawe. Marka waxa weeye Imaadeerayaalow, annaga waxaan islahayn dowlad cusub baa la doortay, madaxweyne cusub baa la doortay, way 20 jirsatay Puntland, maanta waa dalkiinii. Amba dee ninkan dooro amba ninkan doorto, waa laba nin oo imaadeera, de waa laba nin oo daarooda, de waa laba nin oo majeerteena. Ma la socotaa? Dee maanta dadku waa dadkii kana hadda shalay raacsaneed, kana maanta raacday, dee waa okay baan lahayn. Ma la socotaa? Laakiin sheekadii way kasoo gudubtay sidii, imaadeerayaalow. Waxa weeye waxaan islahayn dee maadaama dowladii hore Farole wasiir ku-xigeen haysateen, haddana oo haddana wasiir ku-xigeenka laftigiisa kii, ma garanaysaa, haweenka eeg, wasiir ku-xigeenka haweenka gabarh baa ka sarreysa gabadheeda, hoostay weli joogtaa, la soco. Wasiir ku-xigeen waa wasiirad, wasiiradda haweenka, annagana hoostan markaan joognaa waa wasiir ku-xigeenka markaa ayaan hayn. Xitaa tii lagu yaqaanay oo beelaha lagu yaqaanay Madhibaan weliba ina la siiyo waa laga qaada. May la socotaa? Waxaa la bixiyey marka maxaa la siiyey Madhibaan? Maxaa lagu magacaabo? Waxaa lagu magacaabay hadda Gabooye iska daa, isaga Gabooye waabu qadayba, magacii Gabooye waaba lagu qado. Tumaal baan waxba laga siinin, anaas baan waxba laga siinin, hawlaan waxba laga siinin, musedheriyan waxba laga siinin. Ma garanaysaa dadkii calashan Puntland saddexda reer ugu xooga weyn runta marka la sheegana waa tumaalada iyo anaasta. Anaasta waxaa u taqaantaa filayaa yibraha iyo Madhibaankay ahaayeen. Intaa midna waxba laguma siinin. October weli kol video ma lihid, ma garanayo de waxaan kuu sameeyan adeer. Marka waxa weeye intaas midna waxba laguma siinin. Meeshii beesha Madhibaan baa wax loo soo magacaabay, maadaama marka hore ay ku jireen, ma garanaysaa, wasiir ku-xigeenada ay kamid ahaayeen, wasiir ku-xigeenka haweenka waaban annagaaba yisanay annaga haween wasiir ku-xigeenkiisi, ma garanaysaa, kuwa khayraadka iyo kuwa badda iyo kuwa kalluumaysiga iyo kuwa wasaarad waxaa ma inii dhiibeen annagaaba lahayn. Ma inaan la socotaa? Haddaba hadal ayaan kugu daalina, waxaa la siiyey wasiir hee beeraha falid iyo waraabinta. War haddaa waxaan eega, weliba wasiir buuxa ma aha, waa wasiirka saddex. Waa adduunka weli dowlad maynan arkin 4.5 wax lagu dhaqi jiray, laakiin dowlad 3.5 wax ku dhaqaysaa timid. Waxa weeye wasiirka wuxuu noqday waraabinta iyo beeraha, haddana wasiir ku-xigeenka waa, ma garanaysaa, waraabinta iyo beeraha. Nin Majeerteena weeyaan ninka wasiirka beeraha ah, yaa beeraha waraabinta beeraha eeg, ha wasiirka waraabinta beeraha waa nin Majeerteena. Ma ila socota? Oo in adeerkii ah. Wasiir ku-xigeenka beeraha waraabintana waa nin Dhubahantaa, dee waa nin adeerkiya. Ma ila socota? De waa harti, de waa harti, waa niman daarooda. Haye, wasiirka saddexaad markaad eeg, waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeen, waa laba nin daarada. Kii saddexaad baa anagana laga dhiga. Ilaahay baan kugu dhaariya, ma u qalana arrintaas? Ma u qalano? No, ma u qalano. Maxaa adiga madax baaba tahay, madaxweynihii baa waddanka ka tahay, golihii oo dhan baad ku jirtaa, walaa mid sare walaa mid hoose, wax kastaa tahay, agaasimayaal baad tahay, shaqaale dowladdii maadarada baa kaaga buuxa. Waay anaga xitaa beelaha Gabooyo o dhan intaad iskugu yeedhid, ilaa sideed haamood baanu nahay, dalka waanu dhanno, waa dalkeygii. Meesha keliya beelaha Gabooye ay ku faanto, runta marka aan kuu sheego, amba beesha Madhibaan aan kasoo jeeda ay ku faanto waa Puntland. Runta markaan kuu sheego, annagoo Somaliland u dhalanay ayaa ku faanna Puntland oo dhahna anaga reer Puntland FIFA dhahna, ila runta markaan ka hadalno. Ma la socotaa? Waxa weeye meesha keliya aan ku hamiyeyno oo aan markaastan dhahna waa dalkeygii, cadaalad baa taala. Wallahi runta markaan kuu sheego, wallahi wallahi kaaga i daawanaya waa reer Puntland. Meesha keliya dadka Gabooyaha amba dadka anaasta amba tumaalada amba magarsa Madhibaanka ay cududa ku leeyihiin, ma garanaysaa, ka shaqaystaan, ma garanaysaa, cidna ay hoos fadhiisan, xitaa kab iyo dhaqankooda ah inay tolaan amba shaqadooda ah ay ka qashaafaan, ay dhahaan anagu waxaan nahay dad banaankaa dego, hanti lahoo, ma garanaysaa, bakhaara lahoo, sida ummadda kale u shaqaysto u shaqaysto, ubadkooda wax ka bartaan. War Puntland bay ahayd, amba Gaalkacyo ha noqoto, amba meel, amba Galmudug ha noqo, sorry, amba Gaalkacyo ha noqoto, amba ha noqoto intaa dee gobolada Puntland oo dhan. Ma la socotaa? Laakiin imaadeerayaalow, seen ku qaadan karaynaa? Horta beeraha la waraabinayo xaggee jooga? Soomaaliya abaaraaba ka jire. Beeraha la waraabinayo oo lasoo fagayo xagee? Maxaaba laysku haystaaba? Beertu xaggee joogtaa la fagayo? Ma Etoobiya la joogaa mise waxaa la joogaa dhulka barwaaqadu taallo? Ma fahmaysa? Waxa weeye wasiirka waraabinta beeraha waa nin Majeerteena, wasiir ku-xigeenka beeraha waraabinta waa nin Dhubahantaa, wasiir ku-xigeen saddexaad waa 4.5. 4.5 xitaa waa 4.5 kaaba la qaatay, waa 3.5. Mayla socotaa? Mana qaadanayno, waana kasoo horjeedna haddaan nahay annaga beelihii Madhibaan, beesha Madhibaan oo reer Puntland. Waxaan leeyahay de imaada reyaalow, Puntland iskaga taga. Mar haddayna waxba ku haysanin, mar haddayna, ma garanaysaa, dadkiina waxba loo qabanaynin, mar haddayna wasiir buuxa ka helin, Soomaaliya o dhan isku gey, maxaan wasiir buuxa uga laana? War yaa dheheen, war dadkan waxay leeyihin dadkan maxaa waalay, war dadkan ma dulmano. War annaga dulmigaan dulmanahay waxay tahay aan inii sheegana, imaade rayaalow, dulmigaan dulmanahay waxa ay tahay annaga dhulna lagama qaadin, dhulna lagama kicin, war annaga hanti kalena lagama dhicin. Dulmigu waxay tahay wadankayga hooyo aan ku dhashay oo ciidayda aan calankaad hoos harsanaysa anaan hoos harsanayo, way uga la'ahay wasiir buuxa. War heer madaxweynaha ii dambeeyo, war agaasimayaashu hay dambeeyaan, war dowladdu shaqaalaha hay dambeeyaan, waxaa wasiir buuxa Soomaali looga laaya. No.
Waxaan wax ma garanaysaa maskaxda geli karaya amba wax dhici karaya maaha. Federaalka Soomaaliya kuma haysano wasiir buuxa, Puntland kuma haysano, Somaliland kuma haysano, Jabuuti kuma haysano, Soomaali Etoobiya kuma haysano, Soomaali ma garanaysaa kuma haysano Kenya. Waay marka Soomaaliya dulmigu waa kaan ka hadlayno, dulmigan annaga ka hadlayna. Meesha anigu wax ka eegaya ama meeshaan ka hadlayo inigu ma fahmaysaan. Anagu Soomaali ma nihin, dad islaama ma nihin, wadanka umaana dhalan. Waay ma wadanka man anaga ma laaji baan ka nahay mise Oromaan ka nahay? Anaga wadanka kama nihin laajiyo Oromo, Soomaali biyuuraan nahay, dadka wadanka iska leh baan nahay. Anaga iska leh waan u dhalanay, saad ugu dhalatay awowgaa kaaga tegan ka anagana u leenahay awoweyna uga tegay. Mayla socotaa? Laakiin inaad haddaad xitaa iga badan tahay, iga qabiilo badan tahay, yaa oo laandheere adiga isku haystid raqansaxow, Ilaah baan kugu dhaariye, qof islaam oo ashahaadanaya sidee baad ma garanaysaa wasiir baxa u siin lahday xitaa? Aniga waxaan ka hadlay waa dowladda. Aniga ayaamaha dambe siyaasadda xoog soo geli doonaa insha Allah. Waa cambaaraynaya maamulka Puntland maanta, waan cambaaraynaya run ma anoona caytamin, cidna waxba u yeelin, ay waa caliyo, laakiin waxaan kula soo dhacayaa raganimo. Dadka reer Puntland haddayna hadlaynin, ayagu ayna magaranaysaa telefishinada ka muuqanaynin, ayagu ma garanaysaa ayagu oo xaqooda dhacsanayn, war annaga caalamka tusayna de, annaga caalamka tusayna. Wasiir ku-xigeenka haweenka ayaan lahayn, waana loo diido, waddo caddaana laga mariyay, maadaradiibu ku buuxsaday. Hadda mayla socotaa? Xitaa haddii wasiir beerahan iyo balaayadan la waraabinayo, haddii wasiir ku-xigeenki naga dhigo, de waxaan dhihi lahayn da inaad arkii horeba saasuu ahaa, de markayga horeba saasaan iska hayna iska adkaysano. Laakiin nin laandheeraah oo banaankaa degay weeyaan, waa majeertayna wasiirka buuxa sii, yaa waa nin dhubahanto laandheeraaye wasiirka ku-xiga sii, laakiin kan waa madhibaan hoos u liido, wasiir ku-xigeen saddexaad sii. War Soomaaliya dhan isku taga, war maamul goboleedoo dhan wasiir wax saddexaad ma jiraa? No adeero, haddaba in anu kaa laandheerasanahay oo kaa gobsanahay ayaan kuu sheegaya, kaagani daawanaya hadda. Intaasoo dulmiya adiga igu haya, intaasoo dhibaato adoo igu haya, intaasoo magaranaysa xumaan anoo kaa tirsanaya, haddana walaalkay baa tahay, Muslim baad ila tahay, Islaam baad ila tahay, Afrikaan baad ila tahay, isku dab iyo isku afaynu nahay, qurbahana hal midaynu ka nahay. May la socotaa? Waxaad ogaataan xaqiiqdu waa taas, walaalayaal. Inagu kala kaxeeya. Waxaweye reer Puntland koolkooda caawa aad buu u xun yahay. Waayo xaggaasaan ka arka dhowr qof oo reer Puntland aan islaha soo qabo oo beesha Madhibaan kasoo jeeda, asaan dhaho bal xaqiinii iyo dadkiinii, bal maxaad faankii meede, faankii caawa reer Puntland, faankii iyo fararaqdii mee? Wallahi reer Somaliland shalay ka qaxa lahaaba ina dhaama. So iyaguna wasiir baxayna may siina nagu dhaamaan, so wasiir ku-xigeenka unbay kugu celcelinayaan iyagane. Ha maya, de inaad raxayta wasiirka Xamdi, wasiir ku-xigeen Facebook ha laga siiyo. De inaad aniga waxaan hay wasiiradii, waxaaban hay wasiirad maanta isku sharxa, wasiiradii Facebook baan hayba, tii Facebook baan hay duniyoy. Marka waxa weeye tobaray adi kol video malid, Ilaahay kuma qorin, Ilaahay kuma qorin inaad bal inaad kamaradu xun tahay. Waan ka baxayaa beeshka Jiwal insha Allah, intaasan kusoo afjaraya beeshkayga Xamdi Galgacal, waayo asxaab badan baa igu jirtaan bartan ku jirin. Xamdi Galgacal baan u wareegayaa, bal inay kol videona xaggaa ku yeeshan dadka aan soo qaqabto. Marka waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Annagu ma qaadanayno dulmiga, dulmi diid baan nahay, waddankayga hooyo waan u dhalanay, kula dhiig baan kula afaan nahay. Waxaa weeye adeer, waan u baahannahay xaq iyo xaquuq. Saad wasiir u raadinaysid, xildhibaan u raadinaysid, agaasimo u raadinaysid, dalkaaga aad doonayso inuu wax ma garanaysayay horumar u gaadho, dadkaaga wax u qabatid, annagana u rabnaa. Meela socotaa? Alla waxaan arkay wiil gabooy u hadlayay, uu noo danaaninaya, laakiin wuxuu yidhi waar ummadaana la degan buu yidhi, ummadaana la degan. Yaa inaadeer kulama deganina, waan isla degana. Inaadeer kulama deganine, waan isla degana. Haddaan adiga kula deganahay waa haddaan qolkaaga kaa kiraysto, gurigaaga, daartaada, markaan musbaloorkaad ku jirta ama baloorkaad ku jirta, markaan hal qola ka kiraysto ayaan adiga kula deganahay. Ma fahmaysaa? Laakiin marka waan isla deganaho, dhulkii waan wada leenahay, calankaa Puntland ku faanaysid adeer, annagana waan ku faalaynaa. Damadhibaanka Puntland iyo Muusaha Puntland iyo Tumaalada Puntland iyo Anaasta Puntland iyo dadka Puntland joogada waa ku faanayaan, waa dalkoodii. Ma ila socota? Ka Somaliland sidoo kale, waxaan doonahan ku hadla, waa dalkayga, cid iiga bedeli mayso. Ma ila socota? Ka Xamar joogo sidoo kale. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan la hadlayaa Madhibaanka reer Puntland, meesha waxba kama tiidan. Horta Madhibaan oo dhan isku tag, isku tag, isku tag, waxaad Soomaali dhexdeeda ka tiidin maba jirtaanba, waa dulman tihiin. Imaada rayaalow dib iskugu noqda. Leyla Axmed soo dhawow. Imaada rayaalow dib iskugu noqda, awowgii Sheekh Madhiba ka ducaysta. Wallaahi anigu waa iga dhab. Dib iskugu noqda Madhibaanow, awowgii Sheekh Madhiba ini haysta, ka ducaysta awowgii Sheekh Madhibe. Awohogey Sheekh Madhibe waa shariif lahube, cirku kasoo duulay, cirjiguu kasoo adiimay, cidda howada oomanbuhu ceelal biya u shubay, allaa cisehe yeetolkaha waa la caabutahay, cartamayey caawayahay.
Deecidiga maqnaane duraayadii Sheekh Madhibaan aawado. Sheekh Madhibe cusubaniyo awowgin Sheekh Madhibe. Waxaan arkayay dad badan oo awowayaashood xusaya, xusa awowgiin allabar u dhigo. Waxaan ku uri dhiig daadiyo cashin dhiig daadi magaan leeyahay 20 neef oo adhaya, 20 geela saa qalo, allabariyo ka ducaystaniyo meytida ka ducaysto, u duceeya. Ma fahmaysaan? Markaasaad ummadda Soomaaliyeed wax ka helaysaan. Wallaahi bilaahi, meel kasta waad ku dulman tahay. Ma dhibaanow, afka baalti ku jiido, afka jabcad la hel baan ku leeyahay. Meel kastaad joogtaan waa dulman tihiin. Markaas haddana waxaad xambaarsan tihiin calan kale. Markaas waxaad xambaarsan tihiin, ma garanaysaaye, maalin kasta qabiil, maalin kasta qabiil kale. Walaalamay ma baa leefka kuma daala aniga. Leef ma qofaa shaqadiisa ka daala? Waaba shaqadaydii arsayta gabadhan, shaqadaydu waan saaxiib kama daala tan. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, alla maxaa hadal iga buuxa bay tiri, alla maxaa hadal iga buuxa bay tiri. Ma garanaysaaye walaashay Atoobar, Atoobaray, maxaa barta ciil ku haya reer Puntland? Hadalkaaga buuxa, naag reer Puntland oo dhiig leh. Wallahi billahi, soo wareeg, soo wareeg ina keen qolka Xamdi Galgacal kaale, qolka Xamdi Galgacal ma hadda kasoo gelaya insha Allah. Waayo kan call video may male, waa la share gareyn doonaa. Share gareeya Xamdi Galgacal pagekayga ku qor, pagekayga Xamdi Galgacal wuu kuusoo baxayaa page ahaan. Share gare, leegshi videogu kuusoo tuuraya. Markaa dad baa waxay leeyihin soo qabo, ma lagu soo qaban karaya adoon share gareyn? Waraya wuu noo sheegaya mobilka. Marka inagu kala kaxeeya reer Puntland. Aniga ma caytamayo, laakiin waa dalkaygii, igama xigtid. Anigoo Somaliland ku dhashay, wallahi waan tegaya Garowe, Garowe. Aniga reer Garowe waan jecla, Garowe waan tegi doonaa insha Allah. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweynahaas ganay la leeyahay, madaxweyne dulmi ma garanaysaan islahayn waa laga gudbay 20 sano oo ummadda Soomaalida. Aniga maanta beelaha nagada, beelahan Gabooyo xaggan dhig, beelaha ma dhibaan dulmi aan islahaa way ka gudbaysaa oo maanta waxay helaysaa, ma garanaysaa, cadaalad bay helaysaa oo madaxweynaha wadanka u istaagay oo xitaa wasiir buuxo maanta bixinaya. Iska daa wasiir buuxaana siside waxa aad samaysay kaan anagu lahayn ayaad naga qaaday. Labadii nin hore kaa horreeyay noo daayeen maadeerada ahaa. Mayla socotaa? Dhulkaad nagu sii masaxday, dhulka, dhulka, dhulkaad nagu sii masaxda. Al qalawada wuxuu yidhi ninkii jiray, qalawada mas baa soo galay buu yidhi. Yaa musbaarna waa hoos yaala. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Eedda Nadiifo Duqbilow eedadiis bay tiri, walla caadi ma aha, Soomaalidu waa itixaan, walla Soomaalidu waa itixaan. Caashan Duqbilow baa gabadh Nadiifoy, Nadiifoy buu lahaa, caan camal si u noqdo ayuu magacii soo qaata, soo qorta. Walla waa fariid. War wayna salaamaya insha Allah dhammaantiinba meel kasta joogtaan. Soomaalaay, waxa weeye yaan laysku mashquulin, horey ha loo socdaa ina leeyahay. Annaga waxaan ka hadlayna waa waxyaabaha ma ka daalayno, ma ka daalayo. Mid waxay tahay darta nimaan leef ka daala, leef saan uga daala. Leef maantuu Gabooye xaqiisa helo, wasiir buuxa helo, madaxweyne arko inuu noqdo, aniga xildhibaan lay doorto, xildhibaan yar qoota qoota, xildhibaan koor lacag ma qaata, 2000 oo euro qaata, 2000 oo euro bishii. Dee qurbaha waad ku shaqayn kartaa, ma fahmaysaa? Lagugu dilayo, reeruhu ku nacayaano, waxaan kuri maalin kasta lagu leeyahay dhoon ha dhacda, maxay dadka u qabataayo, maxay ayaa waaba iska rafaadba xilka, ma fahanteen? Marka adeer reer aad baan inii salaamaya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada reer inta Jiweel ku jirta, meel kastaad joogtaan. Shukran baa ina leeyahay. Jannada inoo ballana meel kastaad joogtaan. Pageka Xamdi Galgacal usoo wareega, halkaasi ka shidanta. Aniga cid macaayo Puntland, aniga baaqin usoo jeedo dadka shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan, calaykum salaam walaala Kawsar Maxamed soo dhow. Shacabka reer Puntland meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay dulmiga diida walaalayaal, dulmiga lagu haya walaalahaaga reer Puntland, dadka kula dhashay, dadka ma garanaysa ehelkaaga ah, dadka ma garanaysayay aad isku afkiyo isku dhiigiyo isku reer Puntlander aad isku tihiin. Yaa insha Allah waa inaad ogaataan. Marka waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Bye bye baa ina leeyahay. Waxaana xildhibaan ahay dooran, ani xildhibaanay nagama doonaya, ani xilna kama rabo beelaha Gaboye, beelaha Soomaaliyeedba, laakiin aniga dad waxaan ahay dadkeeda u hadlaysa. Free baan ahay, free woman, very woman baan ahay. Nagu kala wada insha Allah. Bye, jannada inoo ballanaa. Aad iyo aad baan iniin salaamaya insha Allah. Bye bye. Xamdi soo qabo, cidba ma soo qaban karaya walaal, koolkiibu iga diiday, iima soo saaraya dadka fiidiyowgooda. Saa daraadeed waxaan uga baxayaa, waxaan rabaa, waxaan u cilcabaa Gabooyaha Puntland jooga iyo ma garanaysaa nimanka dee Almajeerteeniya reer Puntland ayaan rabaa in faanka de faan horta Madhibaanka faan midho weyn maogtiin. Reerka Madhibaanka la dhaho reer ka faan badan wallahi inaan adduunka jirin. Dee waxa weeye haanta haanta arkaysaa biyo celinaysa baali Majeerteen bay la degaan, ma fahmaysa? Marka kuwa Majeerteen arkeed iyagu faankoodin bay qaateen. Marka imaade rayaalo waa mahadsantihiin. Yaasiin Aadan for America, waad mahadsantahay, soo dhawow, calaykum salaam. Marka waxa weeye reer Puntland faankoodii bay Madhibaanku Puntlandna qaata. My Faisal Maxamed wuxuu yidhi Puntland waxaad ku leedihiin xildhibaan. Walaal, Puntland waxaan ku lahayn xildhibaan baan ku lahayn, waa run, ma inkirayno. Weliba waa reer, ma garanaysayay, reer Garowe weeyaan, waana wasiir ku-xigeenna wuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliyana wuu ka ahaa. Waa Cilmi Cumar Cilmi Qambi weeyaan, waa la ogyahay kaas. Xildhibaan muxuu sheegayaa inaader waaba la casila de waa laga qaadaa la sheegaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ka ahaa, Puntland ahaan kamuu ahayn. Puntland waxaa jirta Garo may Garowe ma ahayn, meesha kale Qardho Qardhaa jirta, Qardho meel la dhahaa jirta oo xildhibaan isaguna jiray, waa laga casilay noo isagana dowladdii horaa ka saartay. Hadda ninkan lasoo doortay waxaa lagu dooranayay 60 xildhibaan baa dooranaya, soo maa? Dee waa ninkii ka weyne, waa ninka kasoo hadlay. Marka waa la casilay walaalo. Laba nin baa, midna federaalka Soomaaliya inoogu jiro, reer Garow uu ahaa, waa la casilay, ma garanaysa, Farmaajo xaggiisa laga casilay. Midna wuxuu ahaa ninkaasuu ahaa, ma fahmaysaa imanka aan kuu sheegay? Marka waxa weeye reerku hadda zero wuu Puntland ka taagan yahay. Wallaahi hadduna imaka waxaan ku yiri madaxweynaha ka noqo dheh, istaaqfurullah dheh, madaxweyne istaaqfurullah dheh, istaaqfurullah dheh, reerka waa ku giftay, istaaqfurullah dheh. Waan salaamayaa dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Jannada inoo ballanaa. Aniga intay gooray noqotaba madaxweyne oo noqon doonaa insha Allah. So 60 waa 66 xildhibaan, haa, 66 xildhibaan baa wax doorta. Ilahay baan kugu dhaariyay, 66 xildhibaan haddina qabyaalad Puntland oolin, 66 xildhibaan sideedda beelooda Gabooye mid xildhibaanaa kumaan lahayn oo ninkaa ku doorano. Waan iska garanay inay tan imanayso. Markaa de aniga yaa doortay, de doortay hadda in adeerkaaga horaa na fatashay oo sidii beerta u diray. Haa, Boosaaso cilmi ka ahaa bay tiri, sax, Boosaaso weeyaan. Haa, cilmi waa reer Boosaaso hadda. Marka imaada reyaal waxa weeye anigu ma fahmina sheekada baroorta ortiga gaweyn. Anaa waxaan leeyahay Gabooyow, war Gabooye, war imaada reyaalow, khayr Allahayna siiye, Al-Shabaab iskaga biira, wallaahi iskaga biira Al-Shabaab ama jabhad samaysta cidla joogta. War inta qurbahayna caawinaysa, war Soomaali kale waxaa jirta mataqaanta xooga iyo reerkaa ku yara necbee kor iyo tafayo ku caawinaya jira, may la socota? Imaadee reyaalow, runtahan ku hadalno. War qori qaata, nacalayna dhale, qori qaata oo iska celiya. Ila maalin kastaba bartama iniisoo fadhiya inaan leenahay hayaa sidan baa sidaga. Qori qaada waryaa, wax dagaalam, jeexa gal, intaad wax kusoo samaysay reer kale meel kale usoo carar. Ila Soomaaliyadii baa iscuncunaysa, isku jeedee, midba mid aan ogolayn. Ma Puntland baa Somaliland ogol? Ma Khaatuma Puntland ogol? War runtaan isku sheegno nima yahow, ma fahmaysan? Marka waxa weeye marba annaga reerkii gogasha noo fadhiya Gabooye maanta waa guuraya no siiba Ma Dhibaan wuu guuraya, Ma Dhibaan, Ma Dhibaan, beesha Ma Dhibaan la dhaho. Puntlandna way kasoo guuraysaa, Somaliland way ka guuraysaa. Dee amba Khaatumay soo dhaweeye, amba Soomaaliya Etoobiya soo dhaweeye, amba federaalka Soomaaliya soo dhaweeye reexa markii away. Marka sheekadu waa taas insha Allah. Waad mahadsantihiin walaalaheena. Jareer weynahaan u tagno arnimayaho. War nimanka Jareer Weyne yaa nimankaasaa ma garanaysa, sideedliya sagaale dadkaasaa ma garan xalina ku kala kaxeeya. Beelaha Jareer Weyne ka shidanta, Jareer Weynaan u guurayna, Jareer Weyne hablaheena Jareer Weynaan ku darsanayna. See waay, waa rag xoog laho, wax soo saarba leh, waa dalka xoogiisii. Marka inagu kala kaxeeya insha Allah. Jannada inoo ballanaa. Waxa weeye waxaan kasoo gelayaa beeshkayga. Bye bye, maca salaama insha Allah. Haddaad iga xumaatid kolley dad badan oo iga xumaadaa jire walaala, koobiya inta soo qaatid qalaw isku sii insha Allah. Ciao.